Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan idin lahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo si toosa idinkaga imanaya Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonta insha Allah anigoo Asiisiya Xuseen Asiya Sagal. Dhanka farsamada iyo seetabinta waa injineer Cabdirashiid Jaambir iyo Cabdirasaaq. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Maryamo Maxamed Xaaji Xuseen. Waa gabadh wax ku baratay magaalada Hargeysa, jaamacadda Hargeysa. Waxay ka shaqeysaa ama ka howlgashaa xisbitalka Aadna. Sidoo kale waxaa wadaa takhasus ah gargaarka degdega hooyada iyo ilmaha xilliga uu dhasho, iyadoona ay ka wado jaamacadda Adna. Doctor Maryam, kusoo dhawow barnaamijka.
Mahadsantay walaa Sagal, aad iyo aad baan dhowahay.
Daawadayaal, saan idiin sheegnayba, waxaan caawa ka hadlaynaa talooyinka la siinayo hooyadu xilliga ay uurka leedahay. Maxaa la yidhahdaa, haddaan barnaamijka gudagalno, barnaamijka waa toos. Su-aalaad ka qabtaan khadka telefoonkaad naga soo weydiin doontaan insha Allah intaan ku guda jirno barnaamijkan. Maryama, su-aasha koowaad haddaan noo bilaabo, waa maxay daryeelka ay u baahan tahay hooyadu, ama muxuu yahay daryeelka hooyada oo kale?
And waad mahadsantay walaalo. Horta su-aashan waa su-aal ballaaran. Daryeelka hooyada loo baahan yahayna waa daryeelka loo fidiyo hooyada xilliga uurka ku jirto. Hooyada xilliga uurka ku jirtana waa ognahay inay 9 bilood jirto, laakiin daryeelka ugu badan la fidiyo waa marka 3da bilood ee ugu horeeya ku jirto. Waqtigaana waa waqtiga ugu muhiimsan ee hooyada lagu ogaan karo inay dhibaato caafimaad ay jirto, si looga hortago ama loo daweeyo, si aanay dhibaatadaas u noqon mido ku keeni kartaa ilmaha iyo dhallaankaba, hooyada iyo ilmahaba dhibaato ku keeni kartaa. Marka si daryeelka loo helo, waxay ka gargaari kartaa in hooyada iyo ilmaha dhibaato ku socota laga hortago, la daweeyo intaan hooyada iyo ilmihii isla noqon xilli aan waxba laga qaban karin. Ha markaa qeex ahaan waa sidaas.
Aada baad umahadsan tahay, Doctor Maryan. Maxaa la sameeyaa marka ay goob caafimaad hooyadu tagto oo kale xilliga ay uurka leedahay, ama waxyaabaha loo qabtaa maxay yihiin?
Waa si fiican. Horta xilliga guurka hooyadu ku jirto waxaa muhiima inay si xoogoo la socoto goob caafimaad, sida cusbitaal ama xanaano, labadaba kay awoodo. Waxaa ugu muhiimsan hooyada markay goob caafimaad tagto, qofka halkaa jooga warbixin ayuu ka qaadi doonaa, waa wareysan doonaa. Waxaana intaa u dheer in la shaybaari doono jir ahaan, shaybaar jir ahaan loo sameyn doono, la eegi doono hooyada xaaladii ku jirto. Waxaa ugu muhiimsan waxaa la cabiri doonaa cadaadiska dhiigga, oon ognahay waxyaabo badan lagu ogaan karo inuu dhiiga jirto iyo inay caadi tahay. Waxaa la hubin doonaa miisaankeeda iyo dherarkeeda. Taasna waxay naga saacidaysaa hooyada inay jirto cabirkaas hadha tolo loo socdo, miyay tahay hooyo obese ah ama inay caadi tahay, miisaankeedu yaryahay, miisaankeedu weyn yahay. Waxaa ugu kale shaybaadha ayaa laga qaadi doonaa. Shaybaadhada waxaa ugu caansan shaybaarka guud ee dhiigga ah. Shaybaarka guud ee dhiiggana waxaa ugu muhiimsan laga eegi doonaa waxa weeyaan hemoglobin wax la yidhaaho. Hemoglobinku waa maado ku jirta unugyada cascas ee dhiigga. Unugyada cascasna waxay ka caawiyaan in dhiigga qaadaan oo oxygeenta ku jirta dhiiggeena inay gaadhiyaan xubnaha jirkeena oo dhan ay gaadhsiiyaan. Marka hemoglobinta laga qaadaya waxay gargaaraysaa inay jirto dhiig la-aan iyo in kale, si xilli hore loo ogaado, waxna looga qaban karo. Waxaa jiro shaybaadho kale laga qaada kaadida. Kaadidana waxaa loo ogaan karaa in infection jiro, infectionkaasoo muhiima oo hooyada hore looga daweeyaana ay caafimaadkeeda wax badan ka tari doonto. Waxaa lagu ogaadaa sonkorta hooyada ku jirta, oo sonkor haddii kaadida lagu arkana waxay halis u sheegaysaa inuu dhiig macaan jiro oo hooyada xilligaas lagu ogaado. Waxaa jirta protein waxaa la yidhaahdo oo lagu arko kaadida, taasina macno ka sheegta inay jirto infection aada u xoogan ama inuu dhiig kar jiro. Marka in horo waxaan daryeelka ugu sheegana waxa weeye waxyaabahaasoo dhan hore in loo ogaadaa waxay ka caawinaysaa shaybaadho yaroo fudud haddii xanaanada ama goob caafimaad sameyso la sameyn karo. Waxaa kaloo jira, waxaa la qaadaa in jirto computer hooyada lagu eego, computerkaas oo la yidhaahdo ultrasound afka qalaad. Waa computer aan waxba hooyada u yeelayn oo safe ah. Waan ognahay in x-rayga hooyada aan u fiicnayn in aada lagu sameeyo, kan shucaaca yidhaahdaan, laakiin ultrasoundka isagu waa ka ugu safe garaysan oo hooyada si fiican lagu ogaado ilmaheeda. Welibana waxaan caddeyn lahaa, dadkana u sheegi lahaa, 3da bilood ugu horeeya waa xilliga ugu fiican oo hooyadu computer ay mari karto, waayo cabirka ilmaha qiyaas ahaan inta uu yahay ahaan ayaa lagu xisaabtamaa. Waayo hadha hore haddii waqtiyada kale la qaado, haddii 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 9 bilood waqtiga la qaado, laba wiig buu ku daraa qiyaas ahaan aba ka dhimaa. Marka accurate ama ta ugu saxsan ee lagu go-aan qaadan karaa waa 3da bilood ugu horeeya marka la sameynayo.
Taasaana loo sheegi doonaa. Waxaa jiri doonta xilligaas hooyada waxaa loo sheegi doonaa xilligay foosheedu ku eg tahay. Waxaa la odhan doonaa waqtigaa waqtigaas haddii Ilaahay qadaro ay fooshaadu aad filanaysaa, oo hadhowto haddii waqtigii ka raagto ay odhanayso dhakhtarka kusoo noqonayso ama goobtii caafimaad, waqtigeygii waan ka raagay, taasina ay macno badan sameynayso. Waxaa jirta shaybaadho ay ku xidhan tahay qofka, oo waxaa jirta shaybaadho dheeraada laga qaado, oo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo cagaarshowga, waliba hepatitis B-ga ka la yidhaahdo, iyo HIV.
Jaundice-ka.
Jaundice-ka, ha, jaundice-ka nooc kamida oo ilmaha hooyada u gudbin karto. Kaasaa iyo HIV-ga, waayo labadaas waxay muhiim yihiin. Hooyada haddii la ogaado xilliga uurka ku jirta ay qabto, waxa weeye ilmaha ayaa laga taxadiraya, oo ilmahaasi markuu dhasho waxaa la siiyaa dawooyinka hortaga saan u qaadin. Marka taasina waxay ka gargaaraysaa in hooyadii la tala bixin lagu siiyo, la yidhahdo goob caafimaad ku umul, waxaana sameysaana dee u sheeg qofkii kalkaalisa ama caafimaad ama dhakhtar ee gacanta kuga hayay si ilmaha ka hortag loo sameeyo. Xilligaas haddii 3da bilood soo dhaafto, ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood, waxaa awood loo yeelan doonaa marka xataa computerka lagu eegayo in ilmaha garaaciisa la maqlo. Marka waqtiga la gaadho waqti lala balamo oo loo sheego. Caadiyan 3da bilood baan culayska saarnaa, laakiin haddii waqtiga kalena bishiiba mar ayaa lala balamaa si caadiya loo eego. Haddii intaa kadib ay jirto xaalad kaloo caafimaad hooyada keenaysa dhibaato ama xaalad kale iyadu ku jirtana, waxay keenaysaa in dee xaaladdaa lala socdo oo lala balamo oo waqti ka badan tii hooyadii caadiga ahayd iyada loola dhiilgareeyo. Intaanan ka bixin booqashada koowaad ee ugu horeeya, waxaa muhiima in hooyada la siiyo fitamiin la yidhahdo folic acid. Cuntooyinka badan waa laga helaa, laakiin folic acid wuxuu kaga duwan yahay 3da bilood oo ugu horeeya waxaa jirta abuuranka ilmaha inuu samaysmayo, unugyadiisoo dhan ay samaysmayaan. Haddii maadadana jirka ka maqan tahay, waxaa laga yaabaa inuu ilmahaas la soo dhasho iin, sidoo kale ilmaha tibaha biyaha madaxa kaga jiro, hydrocephalus la yidhaahdo, ama dhabarku furan yahay oo la yidhaahdo spina bifida, waayo maadadan waxay ka qayb qaadataa dhuumaha neerfuhu inay si fiican u sameeyaan. Marka hooyooyinka inta badan waxaan la talinaynaa inay 3da bilood ugu helay maadadaas aanay hilmaamin. Hadday jirto hooyo ku dhashay ilmaheedu biyo ku jiraan, waayo dadkeena imika xaddi badan hooyooyin ayaa leh in madaxa biyo kaga jiraan ama dhabarku furan yahay. Waxaa muhiima markay uurkaa ka baxdo in 6 bilood ay qaadato dawadaas folic acid, maalintiiba xabad, one tablet per day, maalintiiba xabad kaniin ay qaadato. Markay uurka qaadana 3da bilood ugu horeeya ay si toos isku jooga aanay u joojin. Kaasaa ka hortaga inay caruurtii sidii oo kale ay ku dhacdo. Marka aad baan horta intaa fitamiinka xoog loo saaraya hooyadu inay aada ula socoto.
Maryama, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinay waxay noqonaysaa, hooyadii maxay u baahan tahay inay sameyso xilligay uurka leedahay, maadaama ay dadkii ka duwan tahay oo tahay imika laba qofood oo isdul saaran?
Exactly, waa run. Naf kale ayaa Ilaahay ku abuurayaa. Waxaa loo baahanya horta cuntada marka laga hadlayo, hooyadii sideedii kale iyada qaadkeeda cuntada ay u isticmaalaysay, waxa weeye imika naf kale ku abuuran, intii in ka badan ayaa loo baahan inay isticmaasho, laakiin waa ina cunto dheeli tiran ay isticmaasho. Cuntooyinka ugu muhiimsan ee isticmaalaysaana waa in cunto laga helayo vitaminska iyo mineralsku. Vitaminada iyo mineralsku waxay ka caawiyaan, waayo samaysankii ilmaha ayaa jira, waqti badan bay u baahan tahay in jirkii wax badan la geliyo, andan ilmihii abuurankiisii si caadiya Ilaahay u qadaro u samayso. Marka waxaa ugu badan cuntada cagaaran oo dhan vitaminska laga helaa, waa ku badan yihiin cuntada cagaaran oo dhan. Hooyada khudaarta oo dhan inay isticmaasho, fruitska inay isticmaasho. Waxaa kaloo ugu sameynaya inay caanaha isticmaasho oo vitamin D-ga oo lafaha ilmaha ka samaysmaya ay aada u isticmaasho. Waxa weeyaan sidoo kale beedka, inay digirta oo kale, inay sameyso geleyda oo kale. Bariiska iyo baastada waxayni kale waa caadi, laakiin kuwa cuntada cagaaran inay xooga saarto, fruitka xooga saarto, maalintii qiyaas ay ku talagasho inay cuntadeeda ay kamid ahaato. Qadada khaasatan ay ugu badasay inay cuntada cagaaran isticmaasho, habeenkiina digirta iyo degarleyda waa laga helayaa, borotiinka oo kale waa laga helayaa, iodinta waa laga helayaa, inay xooga saarto. Waxaa jirta oo kale cuntooyinka laga fogaanayo, waxaa ka jirta cuntooyinka caffeineka ku jira oo kale, sida kofeega oo kale, Coca-Colaha, sharaabka ku jira. Maadada caffeineka uma wanaagsana ilmaha. Marka hooyadu haddii hore isticmaali inay joojiso ayaa qurux badan. Xataa waxaa la sheegaa caffeineka qaar in shaaha ku jiro, taasina waxay ka gargaaraysa in ay yaraysato ilaa maalintii lix, saddex koob ilaa lix koob shaaha way sameyn kartaa, laakiin inay yaraysataa qurux badan. Shaaha ka cagaaran la yidhahdo green tea-ga, isagu waa safe, hooyadu markastay u baahan tahay cabi kartaa. Waxaa jirta oo kale biyaha. Dadkeenu biyo badan aada uma isticmaalaan.
Ma cabaan.
Ha, khasab maaha biyaha inaad cabtid markaad haraadantid maaha, waa inaad jirkaaga daily lifekaaga kamid ahaato biyo cabtid.
Inaad biyo
Maalintii jirkeenu wuxuu u baahan yahay 2 ilaa 3 litir.
Hooyada waayo dhiigan qulqulaya waxay sameynaysaa jidhkeena oo dhan inuu waraabiyo, dee ilmihiina inuu waraabiyo oo madheertii Ilaahay ugu talagalay inay raacdo ilmihii. Marka dhiigga qulqulkii oo dhan, isdhex socodkii oo dhan, haddaana biyo ku filan hooyada isticmaalayn, waxay u sameynaysaa inaan qulqulkii dhiigu sidii loogu talagalay aanu u soconin.
Aada baad u mahadsan tahay, Maryama. Waa maxay ciladaha khatarta xilliga ay hooyadu uurka leedahay ku iman kara?
Runtii waa waxaan barnaamijka maanta u qabanayno, fursadahan kaga faa'iidaysanayo ay tahay talooyinkaan siin karno haddii hooyadu dhibaatada ay isku aragto xilliga uurka ku jirto, inay la soo xidhiidho goob caafimaad ama dhakhtarka ay la xidhiidhaysa si degdeg ah ula xidhiidho. Waan ognahay waxyaabo caadiya ayaa jirta xilliga uurka oo normalkii oo normal processkii abuurankii ilmaha lagu talagalay la ogyahay, laakiin waxaa jirta waxyaabo kale oo sheegaya calaamado khatar ah oo hooyadu u muhiim tahay inay dhakhtarka la xidhiidho. Dadkeena inta badan waxaa dhibaato ka jirtaa inay dee qofku waqti dambe uu imanayo goortuu saameyntii Haa, taasina waxa weeye aqoontii oon runtii u baahsaneen oo wacyigelintan barnaamijkan oo kale waa wuxuu ka saacidaya in dadka ogaadaan, dabeetana hooyada markay calaamadahan ku baraarugto ay goob caafimaad tagto.
Dee goorta xanuunka soo daalo.
Ka ugu horeeya waxaan kaga bilaabayaa walaca, waayo 3da bilood ugu horeeya waxaa la arkaa hooyada inay walaca timaado. Walacu waa caadi, waa wax kasta hooyada lagu arko, oo waxa weeye hooyada waxay matag badan bay dareemi kartaa, laabjeex badan, waxay dareemi kartaa sidii lalabo oo kale, waxay odhanaysaa matag oo yalaalugo badan baa la qabanayaa. Taasi waa wax lagu ogyahay ilaa 3da bilood 14 wiig ugu horeeya la arkaya, waayo waxa weeyaan waxay ka timaadaa dheecaamada isbedelaya jirka oo dhan ayaa saameyntooda leh. Laakiin waxaa jirta mar ka baxsan xilligii caadiga ahayd, waa hooyada oo matagaasi ka joogsami waaya, awoodi weyda inay xataa cunto cunto oo sharaab biyo iyo wax ay cabtaba ka horeyso cuntadiiba way usoo ureysaa, ma qaadan karo. Waa iyadoo matagaasi ku keenay inaanay xoog badan daciifnimo keensiiyo, waa iyadoo wareer dawakhaad daran dareenta oo tacbaan ama daalan oona waxba qabsan karin hawsheedii normal caadigeedii. Sidaasoo kale waxaan horta ku talinaa in cuntada hooyadu ay saxdo, oo waxa weeyaan cunto qalalan ay isticmaasho xilliga ay ku timaado, sida roodhida oo qalalan ama buskudka heeda oo kale ay jajab yar calaashato, weliba sabaxa aroortii markay soo kacdo oo kale ay calaashato. Waa inay caloosheeda ka ilaaliso inay badhnaato ama gaajo marna ay dareemin. Ma noqonayso saddexdii waqti ee dadku caadi u cunayeen ma cuni doonto, laakiin waxay noqonaysaa cunto yaryar oo maalintii lix jeer oo kale iyadoo cunto. Maaha inay dheragto, laakiin waa inay ku gaajo baxdo. Waxaa kaloo ka caawin kara shaaha bigayska oo kale, haddii sanjabiil hooyada ku darsato ay cabto, way yareynaysaa calaamadaha ay dareemayso oo dhan. Waxaa kaloo gargaaraya waxa weeyaan tufaaxa haddii la shiido oo sokor lahayn, iyadana way ka caawisaa inay waxaas calaamadaha sida walacaas oo ama waxba ka cunayn mataga oo yalaalugo fara badan ka dareento. Haddii waxaasoo dhan waxba tari waayaan, macnaheedu waxaa jira walac xumaada waxa la yidhahdo hyperemesis gravidarum. Xaaladaas hooyooyin waa lagu arkaa, waxay dareemaysaa dawakhaad badan, daal badan, daciif badan, waxayna dareemi doontaa kaadideeda inay riban tahay oo sidii kaadida huruud aad u tahay, waxay jirkii biyo badan ayuu tabayaa. Goob markaas hadday aragto hooyadu, waxaana inay dhakhtar caafimaad tagto. Waxaa loo qaban doonaa in la sheebaaro. Sheebaarka ugu koowaad lagu ogaado waxa weeyaan kaadida haddii laga qaado maado ketones la yidhahdo, haddii lagu arko waxay sheegaysaa hooyadu inay in badan jirkeeda starvation ku jiray. Taas darteed waxaa la siin doonaa dawooyin, faleebooyin baa la siin doonaa biyo lagu soo celiyo jirkeeda. Waxaa la siin doonaa kuwo mataga ka joojiya iraab iyo mid gaaska ka yareysa, mataga ka yareysa. Xilligaa waxaa la odhan doonaa cuntaha isticmaalin, waa inay ka fogaataana cuntada saliidda leh ama dufanka leh ama basbaaska leh.
Waxaynu eegaynaa khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo.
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 Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waa Khayr Ibraahim magacaygu.
Umul Khayr, soo dhawow. Maxaa doctoorka weydiineysaa? Doctor Maryama, waxaad ku guda jirtaa barnaamijka caafimaadka Saab TV.
Waa mahadsanta walaal, waan dhawahay. Waxaan weydiin lahaa dhakhtarada. Waxaan ahay hooyo uur leh.
Haye.
Bishii toddobaad baa iminka u malaynaya dhammaanayso.
Haye.
Waa ilmihii labaad.
Haye.
Waxaan leeyahay garaac dhabarka ah oo garaacaya.
Haye. Haye.
Oo garaac fara badan marar ah, marmarna iska yar.
Haye.
Marka ilmihii horena waa laygu qalay.
Haye.
Waxaana igu leeyahayn biyaha ka dhamaaday sababtii laygu qalay.
Haye.
Marka garaacani ma waxa biyaha dhameeya ah mise waa wax dabiiciya?
Umul Khayr, aan kuusii raaciyo, halkeed nagala soo hadlaysaa?
Magaalada Hargeysa.
Okay, haye. Way kaaga jawaabaysaa doctooradda su-aashaadaas.
Hay, aad baa mahadsantahay.
Haye, aad baad umahadsan tahay.
Runta way mahadsanta Mulkhayr. Dhabar xanuunka waa wax badan calaamado hooyadu ay aragto. Waa miday horta caadiyan way jirtaa hooyadu markay uurka leedahay inuu dhabar xanuun ay aragto, laakiin haddiina dhabar xanuunkaasi noqon karaya mid aanay u dulqaadan karayn ama shaqadii maalintii caadiga normal lifekeedii aanay ka shaqaysan karayn, waxay waxyaabaha qaar ba sheegaysaa inay dhibaato jirto, sida inuu infection jiro. Waxyaabaha ugu leeyahay dhabar xanuunka laga dareemo inuu infection jiro. Waxaa jiro oo kale hooyadu markay 7 bilood, 8 bilood ilaa 9 bilood jirto, waxaa la yidhahdaa jajabow oo fooshiyo aan fooshna cas bay Soomaalidu tiraahdaa.
Soomaalidu islaamiyeen hore.
Ha, jajabow baa loo yaqaanaa. Kaasoo kale haddii jirto way dareemaysaa hooyadu oo dhabarkiibaa ilmihii soo degaya, cadaadiskiibaa keenaya. Laakiin ta ugu badan dhabar xanuunka uga sheekeyna intaa muxuga oo dhan dumarka ugu badan waa in ay sameyso infection leeyahay. Calaamadaha kale infection leeyahay waa qoyaan badan hooyadu ay dareento. Marka waxaan la talin lahaa in maaha horta maaha ka biyaha yareenaya, maaha shaqo iskuma laha biyaha iyo dhabar xanuunku shaqo iskuma laha. Biyaha inuu yiraahdo waxaa keentaa kow ilmaha oo waqti waayo waxay keenaysaa abuuranka ilmaha iyo waxa tahay in biyuhu ka yaraado. Waxaa keeni karta in biyuhu ka dilaacaan oo kale, ama ilmaha because biyahan ilmaha wuxuu sameeyay inuu ku dabaasho oo kale. Marka hadduu biyihi ilmihi isticmaalay way yaraanayaan, ama biyihi ka dilaaco hooyadii markastaba ay biyo ka soconayo iyadoo waqtigii foosha aanay gaadhin. Se waxaan rajeyn lahaa inay goob caafimaad tagto, aada isbaadhid ka hor intaanad foosha ku gaadhin.
Maadaama xanuun badanna uu jiro. Aad baad u mahadsan tahay Mukhayrna, jawaabteedaas inay ku qanacday baan rajeynaya inay dhakhtar la xidhiidho maadaamay hooyo uurla ay tahay. Maxaa ka dhalan karaa markay hooyadu dhiig la-aan jirto xilliga ay uurka leedoo kale? In badan bay dumarku ka cawdaan dhiig la-aan.
Okay, waa si fiican. Horta dhiig la-aan iminka waa wax fara badan oo dadkeena lagu arko oo dhan. Weliba xilliga abaaraha dad badan bay aada u saameysay oo nafaqadii sidii qofku u isticmaali jiray oo dhan ma noqonayso. Dumarka miyiga ku dhoonaa aada bay ugu badan tahay. Magaalada way jirtaa xataa, laakiin miyigana aad bay dumarka miyiga ka yimaada aada bay u yar tahay. Horta waxa keeni waa sababtaa kuu lahaa bilowgii hore oo dhan hooyada inay cunto dheeli tiran isticmaasho oo waxyaabaha ka gargaaraya inaanay hadha tolo dhiig la-aan ku dhicin. Hase ahaatee haddii dhiig la-aan dhacdo waxaa lagu shaybaadhaa CBC, waxaa la yidhahdaa dhiiga guud, waxaana la eegaa hemoglobinta oo ah maado ku jirta dhiigeena. Maadadan waa dhiig la-aanta sababta keenaysa waa maadadan waxay qaataa oxygen jirka wada geenaysa. Haddii hooyadu dhiig la-aan dareento waxay dareemaysaa inay dawakhaad badan leedahay, daal badan leedahay, jahwareer badan leedahay, baabacada iyo adimada lugaha iyo gacmahuba ay ololka dareemayso. Ma fiicna runtii, waa calaamad khatar u ah hooyada iyo ilmahaba. Waxaana fiican ka hor intaanay xilliga foosha ku gaadhin, waayo awood ma helayso hadha toola ilmihii ku ruuxdo oo kale ay ku foolato ma helayso. So xilliga ka hor oo kale haddii hore loo ogaado waa la sixi karaa, oo waxa weeye kiniino iyo irbado wax kasta waa lagu saxaa iyo sharoobaba. Weliba waxay ka gargaaraysaa markaasoo kale in la helo ka hor haddii la saxo waqti baad u helaysaa inuu jiigu kusoo kordho. Inta badanna dhiig la-aanta waxaan idhahdaa marka hemoglobin levelka ay ka yar tahay 10 ilaa 11 hooyada caadiga, xilligaas waa dhiig la-aan. Marka haddii aan 9kii bilood ka horeyso hore loo ogaado dawooyin baa lagu saxaa. Laakiin haddii hadha toole 6 ka yaraato, 6 garaam ka yaraato, waxay noqonaysaa heer lagu shubo dhiig. Marka si aanay kugu dhicin inaad dhiig lagugu shubo, ka hortag oo samee inaad cunto dheelitiran qaatid, haddii kalena inaad dawooyinka lagu saxayo sameysid. Waayo waxa weye hadha toole markuu weliba aada dhiig la-aanta u jirto 6 ka yar tahay, waxa aada halis u tahay, waayo maadada waxay naga caawinaysaa in oxygeenta jirka oo dhan qaado. Waxa weeyaan halis waxa u jira ilmahi yaraan oxygen ku filan aan u gaadhin, waayo maadada waa tii dhiigga qaadaysa oxygen gaadhisay, ilmihii baa ku keenaysa inay oxygeenta ku yaraato isagoo uurka hooyada ku jira. Waxay saameynaysaa jirka oo dhan. Marka ka hor waxa weeyaan haddii hooyadu daal badan dareemeyso, olol badan dareemeyso, aanay hurdadii si fiican u seexanin, markastoo dakhtar tagtid iska eeg dhiigaaga inta garaamu yahay. Haddii aad cuntooyinka waxyaabaha ironta laga helana waxaa kamid ah in koostada, waa dhirtan cagaaran ee inta badan.
Koostada.
Ha, waa wax jaban laakiin in badan laga heli karo. Waxaa kamid oo kale baytaraafka oo kale, timirta oo kale, digirta aan soo sheegin oo kale waa laga helaa. Marka waxaasoo dhan hadday hooyada inta badan nafaqadeeda kamid noqoto, waxay noqon kartaa wax ka hortagaa in dhiig la-aan ku dhacdo. Haddayse ku dhacdana in dawooyin baa lagu tacaalaa in ka hor intaanay gaadhin, haddii Ha, intaanay dhalmada gaadhin in la saxo, kadibna in la saxo.
Xilliga dhalmada.
Marka dhiigga waxaa ku dari lahaa 3 bilood bay qaadataa in la saxo, ma ogtahay?
Dhiiggii.
Dhiigii, haa, 3 bilood bay qaateen hooyada dhiiggii si caadi kusoo noqoto. Marka waqti badan inoo soo marto weeyaan dawooyinka isticmaasho.
Dee 9-ka biloodba waa inay markaas lasoo tacaasho cuntooyinkii iyo wixii ay qaadato.
Sideedaba fitaminada la isticmaalayo 3da bilood ugu horeeya markaan nidhi folic acid baa la isticmaalaa. 6da bilood markay 3 bilood dhamaysato waxaa la bilaabaa fitamino la isticmaalo oo ka kooban waxaan mineralska iyo fitaminada loo baahay oo dhan, sida Pregnant Care la yidhahdo, maalintii daily ay u qaadanayso. Haddii la arko inay dhiig la-aan jirtana kuwii dhiiga oo Fefolka oo kale ayaa la isticmaalayo. Sideedaba xataa iminka aan xanaanada iyo goobaha caafimaad waxaa aada culeyska loo saaraa, khasab maaha, waxay rule-ba tahay in hooyo kastoo uur leh in la siiyo kiniinka iyadoo dhiig la-aan iyo dhiig la-aan ay jirinba.
Mar walba waa inay qaadato.
Mar walba inay qaadato.
Waxaynu eegaynaa khadka telefoonka qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo. Wuu ka go-ay qofkaas, muu suuro gelin inuu su-aashiisa soo gudbisto. Waxaan rajeynayaa mar kale inuu kusoo noqdo oo jaanisku u saamaxo. Maxaa keena caga bararka? In badan baa dumarku cagaha ay bararaan xilliga uurka leeyihiin oo kale. Maxaana lagu sameeyaa ama lagu daaweeya?
Waa su-aal fiican. Cagabararka waa wax la arko caadiyan, waa sababtaan leenahay calaamadaha uurka caadiga la arko iyo sidaan u kala saarno calaamadaha hooyada tahay khatarta inay dhakhtar la xidhiidho. Caadiyan waxaa la arkaa lugaha inay bararaan, sababtana waxa weeye ilmaha cadaadiska makaanka wuxuu cadaadinaya xididada dhiiga waraabiya lugaha, deetana cadaadiska wuxuu keenaya inuu lugaha bararo. Laakiin waxaa jirta hadduu cadaadiskaasi weliba bararkaasan sheegayo lugaha ka badan yahay oo jirkoo dhan bararo, wejiga, gacmahoo dhan hooyadu bararto, waa calaamad sheegaysaa ama waxay sheegaysaa risk factor waxaan yidhaahno, oo calaamadaas waxay alarm u tahay in hooyadaas looga shakiyo inay dhiigkar qabto. Marka calaamadaha lagu arko inay barar badan hooyadu dareemaysa muddo waqti badan, waxaa la weydiiyaa calaamadahaas dhiigkarka, sida madax wareer badan, indhaha hoyhaaba marayso aan si fiican araggi u arkayn, inay laab xanuun leedahay, epigastric pain waxa la yidhahdo, laabta wax aada u xanuunaysa oo aada u gubaysa. Cadaadiska dhiigga la qaadayaa. Waxay markaas hooyadu goob caafimaad soo qaabato, cadaadiska dhiiga ayaa la qaadayaa si looga eego in dhiigkarka la arko. Cabirka ugu hooseeya.
In yar Maryama aan kaa dhex galo, halkaas isku noqon doonaaye. Khadka telefoonkana qofkaas jaaniska siinaynaa. Halo, salaamu calaykum. Walaal, codkaaga adoo kor yar qaadaya, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waan dhawahay walaal, macaan, waan dhawahay.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlay.
Walaal, Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Haye Cabdiraxmaan, maxaad digtoorada weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa walaal, xilliga uurka lagu jiro ayaa gabadhu dareento wadna xanuun fara badan.
Haye.
Ma dhiga.
Wadna xanuun hadday dareento.
Wadna xanuun fara badan.
Haye.
Sama dhigira ma ku samayn karnaa?
Markay wadna xanuun dareento.
In yar.
Digtoorada su-aal weydiinaysaa.
Waa wadna xanuunka maxaad uga jeedaa? Ma irta uurka ku jirto bay xanuun leedahay, intii kale caadi bay ahayd?
3 bilood ugu horeysa.
Saddexda boqor ee ugu horeysa, okay.
Okay, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Kaaga jawaabaysaa doctooradda. Tii inagoo isugu soo noqonayna tiisaynu siinaynaa jawaabtiisa.
Tiisaan ka jawaabina. Horta caadiyan maaha inaan ku aragno wadna xanuunku inta badan maaha. Laakiin waxaa jirta garaaca wadnaha wuu ku sareeyaa, oo garaaca wadnaha hadday dareemayso caadiyan waa lagu arkaa hooyada uurka leh, waayo waxa weeye garaaca wadnaha wuxuu ku xidhan inuu dhiiga qaado. Garaaca wadnaha wax kale ma aha, waa inuu wadnuhu xoog u tuuro, siduu u tuuro dhiiga oo xididadan oo dhan wada gaarsiiyo ilaa madheerti gaarsiinaya ilmaha dhiiga gaarayo. Marka garaaca dhiiga wuu sareeyaa. Inta badan haddii wadna xanuunkaasi ay dhiig la-aantu way saameysaa hadhowto hore, waxyaabaha ugu badaneen ka hortagin inay dhiig la-aan dhacdana, complicationka ama cawaaqib xumada ay keento waa inay wadnaha sameyso, waayo saameynta u yeelanaysa wax kale maaha. Marka dhiiga ku yaryahay jirka, waxay dhiig wuxuu isku tuuraya inuu xoog u tuuro, xoog u tuuro, xoog u tuuro si jir kale oo dhan gaadho. Waxaa dhacaysa heer inuu jirku dhiig awood u kaadin, inuu wadnuhu inuu awoodaa badan aanu ku tuuri karin, waayo dhiig badan uu ku tuuro ma jirto, dabeetana hawshiisa gabo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu dhakhtarka wadnaha aada ula xiriiro, haddii dhibaato kale jirto laga saaro. Haddaan garaaco tahay in wadnaha xoog u garaacayana, waa macna sheegaysa in caadiyan lagu arko hooyada uurka leh.
Oo wax iska caadi oo ku dhaca.
Haddii ay garaacu badan yahay oo cabiraya garaaciisa xadiga badan ay tahay oo keliya, waxa kale caadi yihiin, marka waa uurka. Haddii laakiin dhibaato kale la xidhiidho, waxaa loo saaraya in dhibaato kale jirto.
Cabdiraxmaan inuu jawaabtiisa isna ku qancay waan rajeynayaa, welibana doctor la xidhiidhana waan rajeynayaa. Waxaan kusii soconaynaa su-aasheeni ahayd cagabararka.
Ha, Waan weli dhiigkarka ayaan cabirkiisa la cabiraa, oo waxa weye halis u tahay inay dhiigkar jirto, sida in cabirka dhiiga hadduu ka yaraado, cadaadiska dhiigu yaraado 120 iyo 80, waxay hooyadu u nugushahay in ka bato in dhiigkar ay u nugushahay. Waxyaabaha kale dhiigkarka sii xaqiijiyana waxaa kamid ah kaadida marka laga qaado shaybaar waxaa lagu arkaa proteins waxa la yidhaah oo sida caadiga ahayn in lagu arko. Haddii lagu arkana waxay sheegaysaa in hooyadaasi ay sheegayso milix dhiigkarka laba ah, mid dhiigkar caadi oo fudud, haddii usii raacana milix ay la xidhiidho. Marka waxaan kula talin lahaa, waa iminka dhiigkarka waxyaabaha ugu badan hooyada uurka ku dila weeyaan ilmaha ayuu ka dilaa. Waxaan ku talin lahaa haddii hooyadu mar isku darinta calaamadahaas inay la xidhiidho oo ay dhakhtarkii si dawooyinkii loo qaato. Marka horeba waxyaabaha fudud lagu daweyn karaa waa dawooyinka dhiigkarka oo caadiyan oo ilmaha u safe ah. Marka waxaa jirta laba mid oo ah haddii hooyadu mar hore dhiigkar u lahayd
oo horeeto iyo intaan uurka lahayn.
Intaana uurka lahayn. Waxaa jirta dawooyinka qaar aan uurka loo ogolayn. Marka waa in la xidhiidho dhakhtarkii ku saabsanaa xilliga uurka la xidhiidhay oo dhan, sabeetana looga bedelo mid uurka u saabsan oo uurka u safe oo ilmaha u safe, si ay waxa weeye dhiigkarkeeda loo kontaroolo. Cabirka xoog baa loola socdaa. Haddii dawadaasi ku kontarooli garo weydo oo cadiskii soo dhigi waayo cadaadiskii, mid kalaa loogu kordhiyaa, qiyaastii baa la kordhaa, mid kalaa loogu daraa, ilaa heer ay gaadho hooyinka qaar ay ku khasbanaato in iraab dhiigeedii lagu soo dejiyo. Waxaasoo dhan waxaa looga hortagaya inaanay ilmihii ku dhiman uurka dhexdiisa.
Ayaa loo sameeyaa. Doctor Maryama, aad baad umahadsan tahay. Maxaa sareynta sonkorta ay u dhacdaa xilligii hooyada uurka leedahay, inay sonkorteedu kor u kacdo?
Way jirtaa. Macaanka hooyada waa lagu arkaa xilliga uurka ay leedahay. Macaan waxaa jira hooyada iyadoo hore u lahayd macaan oo qaadayso uurkii qaadayso oo soconayso, iyo waxaa jirta hooyada markay uurka ku jirto oo macaan leedahay. Marka hooyada uurka ku jirto, macaanka waxaa inta badan u nugushay 3da bilood markay tahay. 3da bilood markay tahay waxa weeyaan waxa isbedela dheecaanadii oo dhan. Waxaana hooyadu u baahatay in badan maadadan la yidhaahdo insulin. Waa maadad ganaca laga soo daayo, waxay control garaysaa dhiiggan kacaya ee degaya qofku markuu cuntada cuno. Marka maadadaasa waxay sameysaa in badan la soo daayo. Waxaa halkana ka jira dheecaamo hooyada uurka ah oo saameynaya inaanay insulinta sideedii u shaqaynin. Taasina waxay keenaysaa in dee maadadaasi waxay noqonaysaa in sideedii insulinta aanay u shaqeynin, dabeetana hooyada sonkortii la controleyn. Waxaa kale oo dhici karta hooyadu haddii ay cunto sonkor la isticmaasho, waxyaabaha nuguleynaya. Hooyadu hadday cunto sonkor leh aada u isticmaasho ama carbohydrate-ka, waxaas waa lagu arkaya. Calaamadaha lagu dareemaya waxaa kamid ah hooyadu gaajo badan dareemeysa, hooyadu haraad badan dareemeysa iyo kaadi badan hooyadu isku arkaysa, markasta u baahanaysa inay kaadi sameyso. Waxay taasi tahay calaamadaha lagu arko. Waxaa kaloo u dheer, haddii ay hooyadu hore u qaadanaysay maadadan insulinta oo wax weeye ama kiniin qaadanaysay, marka uurka lagu jiro waxaa la isticmaalaa oo kaliya injection formka oo insulin la yiraahdo oo irbadda. Haddii kiniin ahayd waxaa loogu bedelayaa irbadda, waayo markan uurka waxaa shaqeynaysa oo keliya waxaa lagu kontarooli karayaa waa irbadda. Haddii ay lahaydna ama ay imika ku cusub tahay, waxa weeyaan waxaa la siin doonaa irbadaas, waayo waxaa la cabiri doonaa, shaybaar baa laga qaadaa iyadoo soomanba sonkorteeda la cabirayaa saddex jeer. Waxaa la cabiri doonaa iyadoo cunto qaadatay 2 saacadood kadib. Hadduu kacsanaado waxay siinaysaa in la sameeyo. Weliba waxaan aada u sheegi lahaa haddii ay hooyadu hore u lahayd, cabirkeedii hore in lagu kordhin doono markay uurka tahay. Cabirkii hore ma soconayso, waayo waxa weeyaan baahidii baa badanaysa, in cabirkii kor loo qaado ayay noqonaysaa. Waxaana taasi ka nuguleynaysaa in hooyadii si fiican loola socdo oo xaalkeedii laga warhayo oo ay noqoto. Macaankuna halisteeda ayuu leeyahay, waa isaga iyo dhiigkarka waa labada ugu badan hooyadii inay uurka markay ku jirto ilmaha ka dila weeyaan.
Waxaan eegaynaa khadka telefoonka qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Wuu go-ay telefoonkaasi, waan ka xumahay. Ma jiraan calaamado degdeg ah oo siiya khatar? Halo walaalo, codkaaga kor u qaadaya, magacaaga, halkaad nagala soo hadlayso? Halo, halo. Calaykum asalaam walaal, magacaaga, halkaad nagala soo hadlayso? Haye Sulekha, soo dhawow, maxaa digtoorada weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa waa Muddo bilana waan ahay.
Haye.
Walaal, waxaan qufac aad u badan intii imika bishan gudaheeda.
Maxaa kugu badan?
Qufac.
Qufac. Haye.
In aan ay noqonayso in naqasku ku yaro dhigay, dareemayna hawada oxygenteedu ay yar tahay.
Haye.
Marka waa intaa bishaan ahay, waxaan doonaya inaan weydiiyey in la xiriiro pregnancy-ga inuu yahay xanuun kaloo dheeraada.
In yar su-aalaan ku weydiiyo.
Iyo walaal, 2 cisho ilaa imika muddo ah oo yaro dawakhaad oo aan badnayn.
Ayay dareemaysaa. Doctooradda su-aal bay ku weydiinaysaa.
Aye walaal.
Walaal, hore miyaad u lahayd xiiq iyo in hore sidan oo kale naqasku kugu dhago?
Waayi, waa intaa iminkaan pregnant ahay.
Imise uur, imise bilood baa tahay, walaal?
One month baan ahay.
Okay.
Okay, aad baad umahadsan tahay, Suleekha.
Aye walaal, waan salaamay.
Haye, waan kaa qaadan, anuguna ku salaameynaa.
Runtii way jirtaa Qufacu waxaa u badinayaa inay jirto xanuuno sambabada ku dhaca oo sidoo kale ooftii oo kale ay jirto, oo waxa weeye qufaci dee infection laabta ah intan sambabada ku dhaco.
Qufaca.
Welibana waxaa jirto oo kale hadduu qofku hore xiiq u lahaayo kale, hadduu hargab ku dhaco waxay keenaysaa wax soo kicinaya qufaci inuu ku dhaco. Weliba xilligan jirto dryness oo kale, seasonalka ay dabeeshii waxaa jirtana aad bay u baahan tahay xanuunada ku dhaca sambabada ee qufac iyo waxaas dhalinaya. Ta kale waxaa jirta oo inta badan lagu arkaa hooyada uurka leh qufacan ay dareemeyso in ay dhakhtar la xiriiro sida sambabadeedii loo eego oo lagala socdo oo loo daweeyo. Saasaa keenaysa in bisha ugu horeeya hadday tahay oo kale waxa uurka la xiriira difaaca jirka oo dhan hoos buu dhacaa. Oo si kastay hooyadu u tahay wax kaste ay isticmaaleyso, sideedaba waxaa kamid ah normal processka pregnancy-ga inay difaaca hooyadu hoos u dhaco. Marka wax kasta oo cudura wuu u nuglaanaysaa. Marka tan waxaan u maleynayaa inay tahay infection ku dhaca laabta oo qufacaas ay yahay common cold, hargabka, ama ay tahay oofta oo kale. Markaa saas, laakiin maaha qufacan wax caadiya oo uurka la xiriira.
2 cishoona waxay tiri waxaan dareemayaa
naqaska ku dhegaya. Waataan doonaya inaan ogaado haddii qofku, waxaa jira dadka qaar aan asmad isku ogeyn oo xiiq leh sanbabadoodu aan isku ogeyn ama aan dawo ka isticmaalin, ayaa keenta haddii infection qofku uu qaado naqaska ku dhego oo kale oo uu dareemayo naqas qabatin oo runtii aad u dareemayo.
Dawaqaaduna waa iska uurka un.
Dawaqaada uurka ay la socota, laakiin iska baadh inta garaama dhiigga ku jirta, la soco inay dhiig la-aan iyo in kale jirto.
Aad bay umahadsantahay, doctor. Suleekhana waan filayaa jawaabteedaas inay ku qanacday. Ma jiraan calaamado degdeg ah oo khatara si ay hooyadu dhakhtar u tagto oo kale?
Runtii way jirtaa. Calaamadaha ugu badan ee keenaya khatartana waxaa jirta hooyadu markay uurka ku jirto, hadday isku aragto ixda biyaha ka jabta, waxay dhahaan dadku ixda ayay qaadaan biyaha xuubka ku dahaarsana ilmaha, hadday ka jabto waxay keenaysaa, waayo xuubkan wuxuu ilmaha ka celiyaa in infection oo dhan ka sameeyo, infectionka oo dhan buu ka celiyaa ilmaha, wuxuu sameeyaa meel uu ku dabaasho. So hooyada hadday aragto inay ixdi ka jabto ama biyo badan oo dhulka qulqulaya, waa inay goob caafimaad si degdeg u timaado. Sababtaan u leenahay waxa weeye wax kale ma aha, hadday foosha ku gaadho oo umishana waa si fiican, haddii ka hor tahay muddo 8 saac, 18 saacadood wixii ka badan oona foosho aanay hooyada umulin, biyihii inay ka jaban yihiin, halis bay tahay infectionka. Xilligaa waxaan siinaa iraab kaga hortegaysa inay infection qaado, waayo infectionkani waxa uu nugul yahay ilmihii. Dahaarkii biyihii way jabeen, ma jirto wax infectionkii ka celinaya. Dabeetana hadhow markuu uu dhasho wuxuu halis u yahay inuu infection badan qaado. Si looga hortago, hadday biyahaasi xoog badan yihiin, inta badan 18 saacadood wixii ka dambeeya iraab baa la siiyaa. Biyahan jabay haddii ka horeeyaan 9kii bilood, waxay keenaysaa inay biyihii ka yaraadeen. Waa inay dhakhtar la socoto xaaladeeda, oo haddii heer biyuhu ka yaraaday waa sabab keenaysa hooyadii dee inaanay fooshii kula gaarin ama ay noqonayso mid dee looga fooliyo hadday noqoto xilligeedii aanay gaadhin, waayo waa sababta biyihii dahaaraysa oo dhan ayaa ka jabo, taasina ay halisteeda leedahay.
Waxyaabo kale oo khatar gelin kara?
Waxaa jirta oo kale haddii hooyadu dhiig isku aragto, haddii hooyadu dhiig ka yimaado waxay ka migan tahay inay mandheertii ay dhibaata soo gaadhay. Noocyo badan bay leedahay, laakiin si kastay noqotoba waa inay sida ugu dhaqsaha badan leh oo hooyadu u timaado. Computer baa la saari, waxaa la eegi doonaa halkay mandheerta ku timaadaa, xididada ilmaha ku dahaarane ayaa dhibaata gaadheen, halkee bay wax ka gaadheen. Taasina waxay ka saacidi doontaa in la ogaado markay gaadho sidii ay u dhali lahayd oo kale.
Marka dhiig hadduu yimaado, waxaa laga yaabaa madheertu inay afka haysato, afka makaanka haddii haysato, hadha toole way ku adkaanaysaa inay caadi u dhasho. Waxaa laga yaabaa inay gidaarkii madheerti kasoo fuqdo, oo waxa weeyaan placenta abruptio la yidhaahdo, oo xanuun leh. Waxaa jirtoo kale xididada ilmaha yar baa overlap sameeya, deetana haddii kuwaas ay dilaacaana waxay keenaysaa inay hooyadii dhiig badan isku timaado. Si kasta u tiraahdo, waxaa jirta waxa la yidhaahdo blood show, oo foosha xilliga la arko oo yar, oo de waxa weeyaan waxaan in badan ahayn, laakiin mar kastaba hadday isku aragto waxaa u fiican inay dhakhtar ka timaado.
In la soo xidhiidho.
Ha.
Su-aal kale anoo ku darsanaya, waxaan dhiciska la idhaahdo oo kale, hooyada maxaa ku keena?
Horta dhiciska waxaa ugu badan ee hooyada waxa weeyaan 3da bilood ayuu dhacaa. Dhiciskuna waxaa dhacdhacdaa horta sabab la koos goreyn karo ma jirto oo la garanayo. Waa sabab waxaanan runtii doonaya inaan ku daro qodobka ah 3da bilood oo hooyada ugu dareysa ugu horeysa waa xilliga hooyada doonaya inay culayska iska ilaaliso, inay culays badan qabato ama hawl badan inay qabato, inay xilligaas dhowrto ayaa fiican. Haddiiba dhacdo, waayo haddii culays badan qaado ama ay jug gaadho oo kale, waa halis ba u tahay inay dhicisoobo. Dhiciska waxaa kaloo jira hormooniska qaar ilmaha yar ee samaysmaya aanay caadi ahayn. Waxaa jirta waxaa la dhahdaa genetically, genetic geneska ka samaysmaya ilmaha haddaanay sidii caadiga ku socon, iyaduna dhicis bay noqotaa. Ama waxaa la dhahdaa chromosomal abnormality, oo ilmaha abuurkiisa hore hadday isdhaafsan yihiin, iyadana way keentaa. Laakiin inta ugu badan lama jirto sabab la keeno. Mar haddaad dhiciska soo horqaaday, waxaan ku darsan lahaa in horta dadkeena inta badan waxaa dhacdaa in dhiciska dhowr qaybood buu leeyahay. Inta ugu badan waxaa laga yaabaa inuu ilmahaasi soo dhaafo oo soo dhammaado, mid keliya ayaa u badbaada. Waxaa jirta hooyada dhiig badan ay isku dareentay, laakiin ilmaha uu nool yahay makaanka dhexdiisa. Deetana waxaa laga yaabaa kaas inuu ku gaadho 9kii bilood oo nolol ku dhamaysto.
Oo joogsado.
Haa, haddii joogsan weydo, computerka la saaraa, waa la hubiya. Horta marka dhiig lagu arko, computerka la saaraa, waxaa la hubinayaa in ilmahaasi nool yahay in kale. Hadduu nool yahay, waan kanaan ku leeyahay, wuu sii wadanaya, makaanka afkiisu xidhan yahay. Haddii kale ay noqon weydana, dee waxay noqonaysaa inuu dhiciska ku dambeeyo. Qaar way iska soo dhammaadaan, qaar waxaa lagu daweeyaa sidoodaas way iskaga yimaadaan, qaar waxaa lagu daweeyaa in kiniino ay soo gargaaraan inay makaankii soo dhaafiyaan wixii ku hadhay. Hadday kiniinkaas waxba tari waayeen, in lasoo xaadho. Waxaan aada ugu talin lahaa wax qurux badan hooyada la yidhaahdaa 6 bilood oo kale, in 6 bilood kadib hadday dhicis aragtay in la nasiyo makaanka, waayo waxa weeyaan makaankii wuxuu kasoo kabanayaa dhibaatadii gaadhay. 6 bilood inay nasiiso makaankana uur dambe qaadin. Intaana ay isticmaasho kiniinada iminka folic acid inaan ka sheekeynan oo kale, way qurux badanta hooyada inay isticmaasho. Fefolka oo ah ka dhiigga soo korinaya way qurux badanta, waayo waxa weeye dhiigga ka baxay oo kale iyadoon jirkii kasoo wada kaban hadday mid kala qaado, hadha waxa weeyaan dee baahidii way taalaysaa jirka oo way wax yaala.
Aad baad umahadsantahay, doctor. Inagoo gabagabadii barnaamijka joogna, maxaad tala siinaysaa hooyooyinka uurka leh?
Waa si fiican. Waxaan ku dari lahaa khatartaas xabadii ugu dambeysay oo ah haddii hooyadu nabar aragto xilliga foosha ka hor, oo la yidhahdo preterm labor, oo ay dareemayso jajabow oo kale ama lama jiiranayo caloosha oo kale, hadday aragto waa inay dhakhtarka si degdeg u timaado. Waayo haddii ilmuhu ka hor, waxaa jirta ilmo toddoba dhalowa ka hor 9kii bilood ku dhasha, waxaa lagala tacaalaa iraab oo ilmaha sanbabkiisa korinaya. Waayo markuu soo dhasho xilligii 9ka bilood ilmaha ku gaaraya, waxa weeye ilmihiiba si fiican u koraya, sanbabadiisa waxay noqonayaa mid ka jawaab celinaya, hadha tolan si fiican u neefsado. Haddaanay taasi dhicin, waxay keenaysaa in la sameeyo iraab lagu sameeyo oo laga caawiyo in hadha tolo si fiican sanbabadiisa u sameysmaan. Marar badan waxaa la isku dayaa in haddii preterm laborkaasi dhaco la joojiyo fooshaas, oo waxa weeye hooyadii waqtigii lagu gaarsiiyo. Haddii ay noqon weydo, dee waxa weeye fooshii dhabta aan la joojin karin. Si kasta ay noqoto, hooyada hadday nabar dareento ama garaac ama caloosha lama jiiranayo, goob caafimaad inay tagto.
Khadka telefoonka eegeynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga yalkaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Suleekha, Hargeysa waan kaala hadlayaa. Waxaan doonayaa inaad doctoorada su-aal weydiiyo ah hooyo ah uur 4 bilooda.
Haye.
Ma qaadan kartaa kiniinka gaastariga?
Kaniinka gaastariga?
Haa.
Oo gaastari bay leedahay?
Haa.
Saxayaad baad umahadsantahay, Suleekha.
Ayaadaan maqan.
Runtii waa su-aal aada u fiican oon kaaga mahad celinaya su-aashana weydiisay. Gaasterigu in badan ayay dadkeenu ka cawdaan. Intaanan dawadiisa gelin, waxaan baraarujin lahaa gaasteriga dadkeenu waxay ka aaminsan yihiin inuu gaasteri keliya keeno. Waa calaamad kamid horta hooyada uurka leh, waayo dheecaamadan isbedelaya way ka qayb qaataan, oo se hooyada sidii cuntada markay cunto jirkeedii calooshu ma dhammaynayo, deetan gaasteri way dareemi doontaa. Waxaa jiri karta gaasterigaas oo kale oo laab xanuun weeyaan, qofku wuxuu ka cabanayo calaamad kamida weeyaan dhiigkarka.
Walacanoo xumaaday waa calaamad ka mid ah. Haddiise waxaa laga waayo hooyadu inay caadi tahay oo gaastir ay hore u lahayd ama iminka tahay, waxaan ku talinayaa inay cuntada basbaaska leh iyo dufanka leh ay iska dhowrto inta ay uurka ku jirto. Cuntada gaastiriga dawada waa la isticmaali karaa. Mid ayaa jirta dawo u seefa ilmaha, ranitidine baa la yidhaahdaa. Goob caafimaad haddaad tagtid aad u sheegatid waa lagu siin. Intaana waxay noqon doontaa midaad wadato uurka caadi u ah. Marka waxaa fiican kiniinka haddaad isticmaalaysid 30 daqiiqo ka hor cuntada, subxii habeenkii baa la isticmaalaa, 30 daqiiqo ka hor inaad qaadatid oo dabeetana cuntada cuntid. Marka saas aad ku wadatid.
Ana su-aal kalaan sii raacsanaya. Inta badan hooyooyinka xilliga uurka leeyihiin calool istaaga ku badan, maxaa keenata?
Way jirtaa. Waxaa jirta dheecaan kamid ah dheecaamada uurka ayaa waxay sameeyaan xiidmadii oo dhan bay, waayo waxan waa muruq, ma ogtahay? Waxay muruqa waxay ku act gareeyaan muruqa lagu yidhahdo makaanka, waayo makaankii bay kala bixinayaan. Marka muruqyadii kale jirka oo kalena waxay sameynayaan inay kala bixiyaan. Waxaan calool istaaguna wax kale maaha, sidii caloosha ku shaqeynaysa waxa weeye inay garaac sida peristalsis waxa la yidhaahdo, xiidmadii isduubmaan, dabeetana caloosha soo baxayso, markastaba xiidmadii la duubo. Muruqyadan dabcaya waxay keenaysaa inaan cunadii la dhaqaajin karin. Waa sidii waves, haddii aad u fiirsato waves u soconaya. Marka waveska wuxuu leeyahay kolba in muscleskii contraction sameeyo. Hormoonadana waxay ka caawinayaan.
Su-aashaydaan usoo noqonaya, qofkaasan chance siinaya.
Welcome.
Halo, salaamu calaykum.
Shildhaafka weydiin jira.
Halo.
Halo.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaam waraxmat.
Waa dhakhtarada su-aal weydiinaynay.
Magacaaga, halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Xamde, Hargeysa.
Xamdi, maxaad weydiinaysaa doctoorada?
Waa waxa weydiinayay shildhaafka talow ma jiraa?
Shaybaadh.
Shildhaafkan dumarka laleeyahay waa shildhaafke.
Sididhaaf.
Ha.
Sididhaafku ma jiraa?
Ha.
Haye, waad mahadsan tahay. Taydii aan usoo noqonaya, teedaynu siinaynaa.
Waa jiraa walaa sidaafku. Waa sababtaan ku leeyahay marka ugu horeysa hooyada haddii la saaro computerka ama ay dhakhtarka u tagto, ay u sheegto xilligii ay uurka qaaday, waxaa lagu ogaadaa waqtiga ay ku eg tahay foosheedu. Waqtigaasi waa waqtiga la filanayo hooyadu inuu umusho. Laga yaabaa inay maalmo ay isbedel samaysanto, laakiin haddii waqtigaa dhaafto wuu jiraa shindaafku, waana lagu arkaa dumarka badan oo la arko. Waqti waxaa la siiyaa week ama 2 week. Haddii waqtigeedii ay soo gaadho, aanay hooyadu weli fool ay dareemeyn oo nabar aanay dareemeyn, week baa la sugaa in la siiyo, la yidhaahdo bal fool isku soo dayo normal caadigaagii inay foosha ku timaado. Wiiga haddii ka bato waxaa la sameeyaa, waayo normal ahaan waxaan hooyadu ku egtahay 40 week baa la xisaabtamaa. Marka ilaa 41, 42 waa la sugi karaa. Intaa wixii ka dambeeya, weliba ilaa 41-ka, waxaa la bilaaba ka foolinta waxa la yidhahdo. Waa sababta hooyada looga foolinayo waxa weeye ilmahaasi hadduu ka badan kusii jiro intaa in ka badan, waxa weye dhibaato ayaa soo gaadha. Halista uu dhimanaya way ku badan tahay, halista ay biyuhu kaga dhamaanayaan way u badan tahay. Marka mar haddii shindaaf lagu arko, time waa la siiyaa hooyadu caadi foolku isku soo dasho week wax ka badan. Wixii intaa ka badan waxaa fiican inay u nugulaato dhakhtarka taladiisa ka foolinta ay qaadato, si aanay hadho toole dhibaato ka xun intan imika aanay iman.
Su-aashaydii ahayd ee calool istaag.
Ha, waxaan ka hadlaynay hormoonadaas, dheecamadaas waxay dibciyaan makaanka, waayo makaanku korayaa, ilmaha ku abuurmaya, waxay keenaysaa in uu kala baxo. Muruqyada iyo kaloo dhan bay ku adgareynayaan oo iyaguna kala bixinayaan. Marka sidii waveski uma soconayaan, hooyadu waxay dareemi doontaa calool istaag fara badan. Sideedaba calool istaag general khasab maa hooyada uurka leh. Sideedaba qof kastoo calool istaaga waxaa fiican cuntada baal kale inuu isticmaalo. Cuntada baal kale sida markii hore ku sheegay digirta iyo galeyda, mineralskina waa laga helayaa. Waxaana u saacidaysaa kale in baalkaasi uu kaga gargaarayo in caloosha soo ay soo cuntada saxara timaado. Waxaa kaloon ku sameynayo kale u sheegnay hooyadu xilliga salaada subax marka lasoo kaco, early morningka, inay sufur diiran, afar biyo sufura ay cabto ama sidii 1 liter oo kale. Caloosha maran haddii biyo ku dhacaan waxay Haa, haddii khasab xilliga qabowgan biyaha la diiriyo, haddii kalena biyaha caadiga haddii noqoto, khasab waxaa dhaimanaysa haddii caloosha biyo maran ku dhacaan saxara ayaa timaada.
Biyo diirana.
So hooyada markaa qofka ugu badan hadduu in badan ka cabanayo cuntada baalka leh inuu aada u isticmaalo, weliba uu biyo badan markuu isticmaalo ka daba isticmaalo. Haddii intaa wax ka tari waayeen, kolley dawooyin ayaa lagula tacaalaa.
Su-aal mar dhaweyd maxaa la dhahdaa aad sheegaysay waxay maxaa la dhahaa jawaab aan dhahday ay kusoo dartay dumarka qaar baa 7 bilood ka umula. 7da bilood ma xilli caadiyan oo sida 9-ka bilood oo kale ah mise waa xilli khalkhal u yimaada?
Runtii waxaa jirta waa preterm laborkan sheegayno, maha caadi inay 7 bilood hooyada ku dhasho. Waxaa caadiya 9 boqol bilood, waa Ilaahay baa ugu talagalay waqtigaas dhammaystiran.
Markastana waqti kastoo ilmaha koraya, waxaa sameyn karta qayb kamid a ilmaha ayaa qaangaar sameysmaysa oo abuurmaysa oo sameysmaysa. Qaangaarka ugu dambeeyana waxa weeyaan sambabada inay si fiican hadha tole waxay la qabsanayaan markay soo umulaan oo ilmuhu dhasho, inay jawigan isbedelaya neefsashadii si fiican u qaato. Marka ka hor haddii ay umusho, waxaana ka saameyn kale ku yeelanaysa miisaanka ilmaha. Miisaanka ilmaha hadduu fiican yahay, hadduu aada u yaryahay, halis bay ilmaha ugu jiraa. Hadduu miisaanka ilmaha marka horeba ilmuhu si fiican ugu karana, wuxuu keenaya ilmo ku badbaada. Inta badan qaar way badbaadaan oo dawada waxaa jirta irbad markiiba hooyada si degdega loo siiyo oo dexamethasone la yidhaahdo. Dawadaasi waxay ka caawisaa maadad kamid a sambabadu ay soo dayaan, surfactant la yidhaahdo. Maadadaasi waxay kobcisaa sambabadu inay si fiican u neefsadaan markuu ilmuhu soo dhasho. Marka hooyada hadday timaado inay leedahay nabar, markiiba irbadaas baa la siiyaa, waxaana loo raaciyaa dawooyin nabarka joojinaya. Dawooyinka nabarka marka dawadaas waxaa la siinaya 48 saacadood, 48 hours gudahood in lagu siiyo. Kuwii nabarka joojinayana waxay naga gargaarayaan 48 hourskaas inay nabarka joojiyaan si dawada loo siiyo.
Maryama, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badanad barnaamijka igala qeyb qaadatay. Daawadayaal, sidoo kale qofkaasan sanana janiska waa telefoonkii ugu dambeeyey, wuxuu la kulmay nasiibkiisa inagoo barnaamijka gabagabeynayna. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Saare Ibraahim Aadan. Adiga doctorka, doctorada waa idin salaamay. Su-aashaydu waxa weeye.
Waan kaa qaadana, waan ku salaamayna.
Sidkoodu gaadhin waa 6 bilood ama 7 bilood ay biyuhu kaga dhamaanayaan, maxaa keenaya?
Iyagoon sidkoodii gaadhin oo 6 bilood ilaa 7 bilooda.
Waxaa la odhanaya waa bilaa biyo, maxaa keenaya? Xanuunka toxoplasmaha laydhaa sideese loo daweeyaa? Xanuunkaasaa laygu sheegay.
Oo, haye.
Toxoplasmosis waa infection u badan hooyada xilliga uurka ku jirto uu ku dhacaa, waana haddii 3da bilood ugu horeeya ku dhacay waxyaabaha ka keena inay hooyada dhicis keento. Infectionada sida brucella oo kale dadkeena way yaqaanaan, waxaasoo kale waxay keenaan inay dhicis keento. Haddaan toxoplasmosis ka sheego, waa cudur laga qaado hygiene oo nadiif ahayn, khudaartan aan ka sheegayno oo dhan haddaanay si fiican loo meydhin, gacmaha aan si fiican loo nadiifin, aan weelka lagu cunayo aan si fiican loo meydhin, ama cuntada la cunayo aan la daboolin, waxay halis bay u tahay. Sideedana toxoplasmosis waa dulin laga qaado waxa gudbiya bisadaha. Dadkeena si fiican badan ayay bisaduhu guryaha ugu nool yihiin.
Ilaa xad.
Ha, marka waxaa keentay bisadaasi hadday qabato, ay meel ku saxarooto, biyihii kala qaado oo si uun u gaadhaan cuntadii iyo weelkii ama farihii aan nadiif ahayn lagu cuno, halis ayay u tahay. Haddii laga helo waa la daweeyaa. Waxa weeyaan dhakhtarka waa la baarayaa, sheybaar baa lagu sameynaya, and then dawadeedii waa la qaadanaya. Haddii uurkaas dhexdiisa inta ugu badan way keentaa inay ilmahaas disho. Haddii ilmahaas u badbaado ama uurarka dambena, in dawadeeda ay ka qaadato, ka hortagto. Wixii kaga hortegaysaana waa in nadaafadii aada loo ilaaliyo, gacmihii si fiican loo dhigo, weelkii si fiican loo nadiifiyo, cuntadiina loo nadiifiyo, kadibna ay noqoto wax dee la iska ilaalinayo. Ilmaha ay tiri lix, horta ilmaha inta badan oo ku badbaadaa waa 7. 6 wixii ka yar way adag tahay, waayo inaga weliba setkeena ma helno advance jirto.
Meel dee lagu xanaano.
Haa, toddobada waa la heli karaayo, incubators baa la geliya, ilmaha lagu ilaalin karaa, laakiin 6 waa wax aada usii yar, miisaankiisi ma gaadhin, dee jirkii ma wada mature garoobin, taasa keenaysaa. Laakiin inuu ilmuhu hore ku dhasho inuu biyuhu keento ma jirto, xidhiidh kama dhexeeyo. Inta badan xidhiidhka waxaa ka dhexeeya biyahaas in ilmahaasi si fiican, waayo biyahan waxaa ka sameynaysa soo deynta jirkeena, inuu ilmuhu soo daayo oo biyihii si fiican circulating u sameeyaan ama biyihii ka jabto hooyad kasoo daadato.
Aad baad u mahadsan tahay, Maryama. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijka caafimaadka kula socoteen Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Aasiya Sagala, dhanka farsamada waa injineer Cabdirashiid Jaambiir iyo Cabdirasaaq. Waxaa marti ahaa Doctor Maryamo oo ka howlgasha isbitaalka Adna ee magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.